Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkeed hadahan oo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee Puntland oo gogol wadahadala u fidinaya madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xisbiga uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo laga joojiyey barnaamij ay ku qabsan lahaayeen magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo heshiis cusub la gaartay dowladda dalka Etoobiya. Shariif Xasan iyo Cabdiweli Gaas oo ku dhawaaqay olole halis ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, ololahaasi oo ay ka wadaan magaalada Nairobi ee caasimada Kenya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo fariin u diray mucaaradka kasoo horjeeda dowladdiisa. Safiirka Turkiga u qaabilsan Soomaaliya oo shaaca ka qaaday arrin uu kala hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Jubbaland oo booqday goobaha waxbarashada ee degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaad kaloo ku daawan doontaan wararka Garaad TV, maxaad ka taqaanaa howlaha uu qabto Bangiga Dhexe xilli uu muran ka taagan yahay shakhsiga loo dhiibayo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya? Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa wararka Garaad TV u diyaar garooba ayagoo dhamaystiran. Isu soo noqod habboon mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sida hordhaca wararkeenna aan idinkugu sheegayba. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku wajahan magaalada Garowe ee caasimada Puntland oo dhowaan la filayo in ay ka dhacdo xafladda lagu caleema saarayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Soomaaliya iyo xukuumaddii hore ee Puntland ee uu hogaaminayay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa aada u kala fogaa khilaaf baahsan oo soo kala dhex galay awgeed, kadib markii maamul goboleedyadu ay dowladda dhexe eedayn u jeediyeen, xiriirkana ay u jareen. Tegitaanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee magaalada Garowe ayaa weli waxaa diidan xukuumaddii Puntland ee hore, waxayna sheegtay in tegitaanka madaxweynaha Soomaaliya ee Garowe uu muujinayo in dastuurka meel looga dhacay. Dhanka kale, madaxweynaha cusub ee Puntland ayaa sheegay inuu doonayo inuu furo albaab markaasi ay ku wada hadlaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Caleemasaarka kadib ayaa lagu wadaa inuu magaalada Garowe ka furmo shir ay ku wada hadlayaan dowladda iyo golaha iskaashiga maamul goboleedyada oo hadda ay kusoo hareen madaxda Galmudug iyo Jubbaland. Xukuumaddii hore ee Puntland ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku talisay in aysan wada hadallo furmin ilaa dowladda maamulada ay ka dayso duulaanka, waxayna ku tilmaameen in dubinta maamul goboleedyada ay tahay arrin ay dowladdu gadaal ka riixayso. Jubbaland ayaa ku qasbanaan doonta inay ogolaato wadahadallada markaasi dhinac socda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Galmudug ayaa iyaduna ka qaybgelaysa caleemasaarkan, waxaana la filayaa in halka uu ka furmo wadahadal u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxda kusoo haray golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ee Galmudug iyo Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kala hadlaya madaxda maamul goboleedyada, khaasatan Axmed Madoobe iyo Xaaf, in markaasi dowladda federaalka ay heshiis la gaaraan si dalka hore loogu socodsiiyo, islamarkaana looga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, loogana fogaado wax kasta oo dhaawici kara midnimada dalkani Soomaaliya. Isla wararka magaalada Garowe, khaasatan xafiiska madaxweynaha Puntland quseeya ayaynu ku jirnaayey. Madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka Janaayo 2019 soo saaray digreeto lagu joojinayo canshuur dhaafkii iyo canshuur dhimistii loo samayn jiray hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee ku sugan deegaanada Puntland. Arrinka uu kaga gol leeyahay madaxweynaha cusub ee Puntland in markaasi uu wax kaga qabto in musuq maasuq uu dhaco inta markaasi lagu jiro xafiis wareejintiisa. Madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay noqonaysaa wareegtadii labaad ee uu soo saaro tan iyo markii xilka madaxtinimada maamulka Puntland loo doortay 8-dii bisha tan Janaayo doorasho ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada Puntland oo ay ku tartameen in ka badan 21 musharax, balse isagu uu ugu dambeyntii kusoo baxay kursiga madaxtinimada ee maamulka Puntland. Wuxuuna wixii intaa ka dambeeyey bilaabay kulamo wada tashi ah iyo dadaallo uu ku doonayo inuu isbeddel uga sameeyo deegaanada Puntland kuna hagaajiyo cilaaqaadka dowladda federaalka iyo Puntland, isagoo markaasi la kulmay mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka. Wuxuu sidoo kale dab kusii shiday madaxweyne Deni xiisada udhexaysa Somaliland iyo Puntland, kadib markii waraysi uu bixiyey uu ku sheegay in Somaliland ay kusoo xadgudubtay dhulka Puntland, aysanna aqbali doonin Puntland in dhulkeeda markaasi gardarro lagu yimaado oo ay dagaal ka xigto.
Arrinkaasi ayaa waxaa ka carooday dad badan oo ku sugan gobolka Sool, khaasatan dadka ku nool magaalada Laascaanood, oo ugu baaqay madaxweynaha cusub ee Puntland inuu nabadgelyada ka shaqeeyo, labada maamulna ay ka wada hadlaan xiisada u dhexaysa intii dagaal markaasi dad ku dhintaan la isku adeegsan lahaa. Xog gaara oo helay Garaad TV ayaa sheegaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Etoobiya kula heshiisay in ciidamadeedu ay fuliyaan howlgal Al-Shabaab looga saarayo gobolka Jubbada Dhexe. Etoobiya oo ciidamadeedu ay qeyb ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ayaa waxaa markaasi ciidankeeda jooga Soomaaliya lagu wargeliyey inay u diyaar garoobaan howlgal ururka Al-Shabaab looga sifaynayo Jubbada Dhexe oo markaasi ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, oo ah gobolka ay saldhigga ugu weyn ku leeyihiin ururka Al-Shabaab. Gobolkan oo ay gacanta ku hayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe ahaa hadalhaynta ugu weyn, iyadoo haatan laga yaabo in uu xudun u noqdo loolanka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland waxay bilaabeen inay ciidamo badan ay ka daadgureeyaan magaalada Kismaayo, kuwaasi oo la geeyey degmada Afmadow si ay howlgalka ugu diyaar garoobaan, islamarkaasina ay u qaadaan weerar ka dhana Al-Shabaab. Magaalada Bu'aale oo xarunta gobolka Jubbada Dhexe ah, ahna caasimada rasmiga ah ee maamulka Jubbaland, ayay wararku sheegayaan inay tahay ujeedada ugu weyn ee loo qaadaya howlgalka in halkaa lagu xoreeyo. Ila ku dhow safaaradda ay Etoobiya ku leedahay magaalada Muqdisho waxay inoo sheegeen in ciidamada Etoobiya loo diyaarinayo inay Al-Shabaab ka saaraan Jubbada Dhexe, gacantana ay ku dhigaan magaalada Bu'aale, halka dowladda federaalku ay ku wargelinayso dowladda Kenya in ciidankeeda aysan qayb ka noqon karin howlgalkaasi, maadaama madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay si hoose ula shaqeeyaan. Dowladda Etoobiya ayaa hoosta ka xariiqday in si gaar ah maamul goboleedyada ay uga gacan siiso la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid a Soomaaliya. Xiriirka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka oo aan wanaagsanayn iyo doorashada Jubbaland oo ku aadan bisha 8aad ee sanadkan 2018 ayaa dadka qaar waxay aaminsan yihiin in sababta ugu weyn ee howlgalka loo qaadayo ay tahay sidii dhinac walba uu gacanta ugu dhigi lahaa magaalada Bu'aale oo ah caasimada sharciga ee Jubbaland, lagana yaabo in lagu qabto doorashada madaxweynaha ee maamul goboleedka Jubbaland Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna, ciidamada booliiska Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta joojiyey seminaar uu soo qabanqaabiyey xisbiga uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu qaban lahaa Baydhaba. Senator Xuseen Sheikh oo ka tirsan xisbigaasi, islamarkaasna hadda ku sugan magaalada Baydhabo, ayaa sheegay in la hakiyey seminaarka kadib amar ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed. Senatarka ayaa waxa uu dadka Baydhabo ka raaligeliyey seminaarkaasi oo lagu qaban lahaa hoteelka Horyaal in markaasi la baajiyey kadib amarka ay ciidamada amnigu ku bixiyeen inaan halkaas seminaar lagu qaban karin. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in seminaarkaasi aan lagu qaban karin Baydhabo sababa amni awgood, waxaana markaasi ay sheegeen in ay war ka soo saari doonaan saacadaha soo socda arrinka ku saabsan joojinta seminaarkaasi uu soo qabanqaabiyey xisbiga uu horkacayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD, oo beryihii dambe waday loolan iyo ololo xoogan oo uu kaga soo horjeedo dowladda federaalka, islamarkaana uu ugu diyaar garoobayo doorashooyinka 2020 ilaa 21 ka dhacaya Soomaaliya oo la filayo inay noqdaan doorashooyin qof iyo cod ah sida lagu rajada weyn yahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer hadlay ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay caburinayso xisbiyada siyaasadda ee dalka, islamarkaasina ay dalka meel aan wanaagsanayn ku wado. Inkastoo madaxda dowladda qaarkood oo u jawaabay Xasan Sheekh, sida wasiirka dastuurka, uu sheegay in markaasi Xasan Sheekh markaasi ay u bannaan tahay inuu ka fadhiisto siyaasadda dalka, waqtigiisana uu soo qaatay oo uusan ku dhegin madaxda iminka talada haysa. Xiisadda ayaa waxa ay markaan u dhaxaysaa mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka iyo xukuumadda Nabad iyo Nolol oo doonaysa in mucaaradka markaasi ay meel iska saarto. Sidaan oo kale toddobaadkii hore waxaa laga joojiyey xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame seminaar ay ku qabsan lahaayeen hotel ku yaala magaalada Muqdisho, arrinkaasi oo ay ka caroodeen mas-uuliyiinta xisbiga Wadajir ee uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dowladda federaalka xilligaa ku eedeeyey in ay caburinayso siyaasiyiinta. Deegaanada Somalilandna, dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ay wadahadal miro dhalay ay ka yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi doorka Turkiga ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya Danjire Mehmed Yilmaz oo dhowaan socdaal ku tegay caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa qoraal uu ku qoray barta safaaradda Turkiga ee Muqdisho ay ku leedahay Twitter-ka wuxuu ku sheegay in sidoo kale madaxweyne Biixi ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga.
Wuxuu sheegay inay sharaf u ahayd booqashada uu ku tegay magaalada Hargeysa ee uu kula kulmay madaxweynaha Somaliland, oo uu sheegay inay ka wada hadleen doorka Turkiga ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga. Wuxuuna uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa sida diiran ee ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Hargeysa, isagoo safiirka Turkigu markaasi sheegay inay sii wadi doonaan iskaashiga ay markaasi safaaradda Turkiga ee Muqdisho la leedahay maamulka Somaliland. Turkiga ayaa dhowaan wuxuu ergey cusub usoo magacaabay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana muuqda in Turkigu doonayo inuu dardargeliyo dib u bilaabista wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo hadda hakad ku jira. Laakiin dowladda Somaliland ayaa dhowr goor waxay walaac ka muujisay dhexdhexaadnimada Turkiga ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, iyada oo madaxda Turkiga dhowr goor ay sheegeen inay aaminsan yihiin midnimada dalkii la isku oran jiray Soomaaliya, islamarkaana Somaliland ay ku qancinayaan in ay qayb ka noqoto dalka Soomaaliya si loo soo celiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed loogana wada shaqeeyo horumarka iyo nabadgelyada dalkani Soomaaliya. Dowladda dalka Turkiga ayaa iminka ku dadaalaysa in madaxda Somaliland ay ku qanciso in ay tagaan dalka Turkiga si wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka iyo Somaliland ay dib ugu bilowdaan, islamarkaasina loosii ambaqaado qodobada miiska saaran ee labada dhinac ay doonayaan in ay ka wada hadlaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr jeer eedeyn u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu ku eedeeyey in aysan markaasi raalli ka ahayn wadahadalada oo ay ku xadgudubtay midnimada Somaliland. Waxa uu markaasi sheegay madaxweyne Muuse Biixi in Somaliland ay doonayso wadahadalada, balse dowladda federaalku aysan wadin waddo markaasi hagaagsan oo lagu wada hadli karo. Jubbaland haddii aan dib ugu laabanana, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta booqday qaar ka mid a goobaha waxbarashada ee degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, isagoo oo u kuurgelaya tayada waxbarashada iyo sida ay markaasi da'yartu u qaadanayaan casharada kala duwan, isaga oo kala qayb galay ardayda oo saf subaxnimo u taagnaa. Madaxweynaha ayaa qaar ka mid a goobaha waxbarashada ee uu booqday kula hadlay ardayda, isaga oo ku dhiirageliyey in ay waxbarashada ku dadaalaan oo ay waqtigooda u huraan in ay markaasi da'yarnimada ay wax ku bartaan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay in degmada Afmadow laga hirgelin doono jaamacad si ardayda dugsiyada sare ka baxa aysan meelo fog u aadin, tayada waxbarashadana sare loogu qaado, isaga oo sheegay in dhammaan baahiyaha jira ay daboolayaan, si gaar ahna manhajka qaranka oo qaybo aan weli dalka oo dhan la keenin ay ku dadaalayaan sidii Afmadow iyo deegaanada kale ee Jubbaland loo geyn lahaa. Madaxweynaha waxa uu intaa ku daray in mushaaraadka macalimiinta kor loo qaadi doono, iyadoo oo qayb ay ka tahay arrintaasi qorshaha horumarinta adeegyada bulshada ee sanadka 2019 ee maamulka Jubbaland uu wado. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ardayda ka baxaysa sanadkan dugsiga dhexe guddoonsiiyey shahaadadii ugu horeysay oo dugsiga hoose dhexe ah oo ay soo saarto wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maamul cusub u magacaabay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. War qoraala oo kasoo baxay xafiiska wasiirka arrimaha gudaha maamulka Jubbaland ayaa mas-uuliyiin cusub loogu magacaabay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii toddobaad ka hor uu booqasho ku tegay madaxweynaha maamulkaasi iyo wasiirka arrimaha gudaha oo weli halkaa ku sugan. Wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland ayaa guddoomiyaha degmada Afmadow waxa uu magacaabay Yuusuf Xasan Xuseen, sidoo kalena waxaa guddoomiye ku-xigeen loo magacaabay Cali Rabaax Sheekh Cumar, waxaana mas-uuliyiinta la faray inay gutaan waajibaadka loo igmaday. Degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa markaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday ciidanka Jubbaland, kuwaasi oo doonaya in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaano ka tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab, khaasatan deegaanadaasi oo ay ugu weyn tahay magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, oo maamulka Jubbaland uu doonaya in Al-Shabaab uu ka saaro si markaasi loogu raro caasimada maamulka Jubbaland oo si kumeel gaara haatan u degan magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa sheegay in talada uu la qaybsan doono dadka kasoo horjeeda siyaasadiisa intii ay socotay doorashadii maamulkaasi. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday in uu gaarsiin doono maamulkiisa cusub deegaano aanay horay u tegin maamulkii isaga ka horreeyey. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa shaaca ka qaaday inay qaadi doonaan howlgallo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Ay kaga sugan yihiin gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, si markaasi dadka ay xorriyad u helaan, ayuu yidhi Madaxweyne Laftagareen oo warbaahinta la hadlay. Madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, oo beryihii dambe booqasho ku marayay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu markaasi waday dadaallo uu doonayo in uu kula tashto shacabka reer Koonfur Galbeed si looga wada hadlo habka ugu fudud ee looga shaqayn karo horumarka, nabadda iyo wada noolaashiyaha shacabka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, ayaa lagu wadaa inuu soo magacaabo golihiisa cusub ee wasiirada, isaga oo markaasi doonaya in markaasi dhalinyarada deegaanka iyo dadka waxgalka uu usoo badiyo golihiisa wasiirada si isbeddel ay uga sameeyaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa in muddaa la daala dhacaysay xaalado iyo dhibaatooyin soo wajahay oo ay ugu weyn tahay xirnaanshiyaha wadooyinka xiriiriya deegaanada Koonfur Galbeed iyo magaalada Muqdisho, taasi oo adkaysay nolosha iyo maciishada dadka reer Koonfur Galbeed oo dhib ku qaba dhanka safarka, maadaama deegaanadaasi ay ku badan yihiin jidgooyooyinka iyo dhibaatooyinka la xiriira dhinaca dagaalka. Magaalada Nairobina warar hoose oo aanu helayno ayaa sheegaya in madaxweyneyaasha laga adkaaday ee maamulada Koonfur Galbeed iyo Puntland ay samaysanayaan qorshe ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta saameynta ku leh dalka, iyadoo ujeedku uu yahay in la abuuro kacdoon ka dhan ah dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee xilka ka degay ee Puntland, islamarkaana codad yar ka helay tartankii doorashada madaxweynaha Puntland ee Garowe, iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka hor inta aysan dhicin doorashada ka tanaasulay markii la arkay howlaha ay waday dowladda dhexe, ayaa magaalada Nairobi ku qaadanaya shir ay isugu imaanayaan siyaasiyiinta qaarkood xilalka sare horay dowladihii hore kaga soo qabtay. Shirkan ayaa waxaa looga dhawaaqi doonaa kacdoon ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in shakhsiyaadka ka qaybgalaya uu ka mid yahay ex madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa la filayaa inuu ku biiro Shariif Xasan oo maalintii Jimcaha dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo si gaara uu kaga maqnaa maalmihii dambe, waxaana la sheegayaa inuu markaasi wado abaabul siyaasadeed oo ka dhana Nabad iyo Nolol. Labada shaqsi oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya ayaa midowgooda waxaa ka imaan kara culays ay wajihi karto dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama ay la soo shaqeeyeen dowlado badan, islamarkaana ay yaqaanaan habka loo qalqalgeliyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kolkii hore mucaarad xoogan kala kulmaysay golaha iskaashiga maamul goboleedyada, balse uu culaysku ka yaraaday markii golahaasi ay ka baxeen oo xilka laga tuuray Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Iminkana aada moodo in uu wiiqmay awooddii golaha iskaashiga maamul goboleedyada oo laga yaabo in dowladda federaalka ay heshiis la gaaraan. Golaha iskaashiga maamul goboleedyada ayaa shirkii ugu horreeyay oo ay Kismaayo ku yeesheen waxay kaga dhawaaqeen halkaasi madal ay ku midaysan yihiin, ayagoo markaasi shirkoodii xigay sidoo kale ku dhawaaqay in dowladda federaalka ay xiriirka u jareen. Golaha iskaashiga maamul goboleedyada ayaa in dhawaalaaba waxa ay ahaayeen quwad xoog leh oo la tartamaysa dowladda federaalka, balse xukuumadda Nabad iyo Nolol oo u tafaxaydatay sidii golahaasi ay u kala furfuri lahayd ayaa wiiqday oo hoos u dhigtay awooddii golaha iskaashiga maamul goboleedyada oo iminka ay isugu soo hareen oo keliya madaxweyneyaasha Galmudug iyo Jubbaland oo markan ku sugan Kabcila. Iminkana haddii aynu fiirino warbixin gaara oo ku saabsan maxaad ka taqaanaa howlaha uu qabto bangiga dhexe. Waddan walba oo caalamka ka tirsan wuxuu leeyahay bangiga dhexe. Magacyada loogu yeero waa ay kala duwan yihiin, laakiin 90% isku shaqo ayay qabtaan. Waddanka Maraykanka waxaa loogu yeeraa The Federal Reserve, waxaa kaloo loo soo gaabiyaa The Fed. Waddanka Ingiriiska waxay ugu yeeraan The Bank of England, waana bangiga dhexe ee labaad ee caalamka ugu qadiimisan, waxaana la aasaasay 1695-tii, waxaana ka horreeyey keliya bangiga dhexe ee dalka Sweden oo la aasaasay 1668-dii. Wadamada reer galbeedka badankood wixii ka dambeeyey 1800 waxay lahaayeen bangiyo dhexe. Haddaba maxay tahay shaqada uu qabto bangiga dhexe? Bangiga dhexe waa bangi qaranku uu leeyahay, wuxuuna hagaa siyaasadda ama nidaamka lacagta ee uu waddanku leeyahay. Wuxuu daabacaa, kaydiyaa, islamarkaana ilaaliyaa lacagta waddanka. Wuxuu markaasi kaloo kaydiyaa haddii waddanku uu leeyahay dahab iyo lacag markaasi qalaad, dollar, euro iyo wixii la mida. Wuxuu kaloo kaydiyaa lacagta dowladda.
Wuxuu ka shaqeeyaa in dhaqaalaha waddanka, gaar ahaan qiimaha lacagta, jahwareer uusan ku dhicin. Wuxuu ka hortagaa ama la dagaalaa sicir bararka. Wuxuu markaasi sugnaan u yeelaa sicirka suuqa. Wuxuu xoojiyaa kalsoonida lacagta, wuxuuna ka qayb qaataa shaqo abuurka. Bangiga dhexe wuxuu kaloo hagaa nidaamka ama sharciyada ay ku shaqaynayaan bangiyada ganacsiga ee gaarka loo leeyahay. Lacagta sarifka qalaad ayuu go'aamiyaa. Wuxuu bangiga dhexe go'aamiyaa tirada lacagta la daabacayo, maxaa yeelay haddii lacag badan markaasi la iska daabaco oo suuqa ay gasho, waxay dhalin kartaa sicir barar. Haddii lacag yar la daabaco oo suuqa laga waayo lacagna, waxaa istaagaya kala iibsiga badeecada. Marka bangiga dhexe wuxuu mas'uul ka yahay la socodka lacagta dalka gudihiisa wareegta, isaga oo hadba inta loo baahan yahay daabacaya. Bangiga dhexe wuxuu amaah siiyaa bangiyada gaarka loo leeyahay ee ganacsiga. Wadamada reer galbeedka, amaahda bangiyada gaarka loo leeyahay bangiga dhexe uu siiyo waxaa la socda dulsaar, interest. Dulsaarka waxaa lagu maamulaa dhaqaalaha waddanka qayb ka mid ah. Tusaale, marka waddanka uu ka dhaco shaqo la'aan oo markaasi warshadihiisu ay xirmaan, lacag la'aan, bangiga dhexe wuxuu lacag amaahiyaa bangiyada ganacsiga. Wuxuu hoos u dhigaa qiimaha dulsaarka. Haddii lacagta dulsaarka, interest, ee dalka ay markaasi tahay 2.5%, wuxuu markaasi ka dhigayaa bangiga dhexe qiimaha dulsaarka 0.5% ama 1%, si ganacsatada ay ugu fududaato in ay lacag amaahdaan, si ganacsigooda ay u maalgeliyaan oo warshadihii xirmay dib loogu furo, shaqo abuurna ay u samaystaan. Taa beddelkeeda, waddanka marka uu xilli ladnaana ku jiro, dadka oo idil wada shaqeeyaan, iibsigana uu bato, si aanu u dhicin sicir barar ku yimaada cuntada iyo iibsiga guryaha, bangiga dhexe wuxuu kor u qaadaa dulsaarka lacagta amaahda, ilaa 3% ama ka badan ayuu gaarsiiyaa. Wuxuuna wasaaradda maaliyadda iyo baarlamaanka ku wargeliyaa in la kordhiyo canshuurta si lacagta badan ee suuqa wareegta loo xakameeyo, qiimaha maciishada iyo midka guryahana ay u noqdaan mid degan. Bangiga dhexe waayihii hore wuxuu xitaa amaah siin jiray xukuumadda marka miisaaniyadda dowladdu ay hoos u dhacdo ama buuxin kari weyso oo ay heli weydo xukuumadda daqli ku filan. Laakiin hadda wadamada reer galbeedka arrintaa way joojiyeen oo bangiga dhexe amaah ma siiyo xukuumadda. Wuxuu kaydiyaa daqliga, wuxuuna dib u siiyaa goorta ay soo codsadaan. Waxaa xusid mudan, bangiga dhexe waa hay'ad dawli ah oo ka madax bannaan xukuumadda. Waxay hoos tagtaa baarlamaanka, balse waxay wada shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Bangiga dhexe maba haysto lacag uu siyaasadiisa ku hago, waxaana socda qorshe markaasi lagu soo daabacayo shilin Soomaali cusub. Arrintaasi waxaa qayb ka ah World Bank iyo IMF, si shilin Soomaaliga uu qayb uga noqdo lacagta la isku dhaafsado ganacsiga adduunka. Baryihii dambe waxaa jiray muran ku saabsan shakhsiga loo magacaabayo guddoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya, oo dowladda federaalku la sheegay inay wado shakhsi ajanabi ah oo la doonayo in bangiga dhexe guddoomiye looga dhigo, balse arrinkaasi ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kasoo horjeesteen. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamkeed ka daawanayseen Garaad TV. Haddaad doonayseen wararkeenu daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusnow inaad subscribe dhahda channelkan. Mahadsanidin.